Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu cala muxamedi wcala aali muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Allahuma anfacna bima callamtana wcallimna cilman yanfacuna wla tajcal ma callamtana wabalan calayna waghfir lana waliwaalidina walilmu'miniina walmu'minaat, allahuma aamiin. Waxaynu ku soo jiray kitaabkii Riyaad asaalixiin liimaam Nawawi raximah ullah. Khaas ahaan waxaynu joognay baabu rajaa, baabkii rajaaga ayaynu joognay. Waxaynu tambiihinaynaa innagoo baaburajaa joogna, waxaa jira alrajaa iyo altamani, rajada iyo iska jeclaysiga tamaniga ah oo iska yididiilada wax la iska yididiilanayo layska tamaniyaya, ama bicibaara ukhraa alrajaa'u almaxmuud waalrajaa'u almadmuum. Rajo sharcigu ammaanay iyo rajo la dhaleeceeyey. Rajada sharcigu ammaanay waxa weeyaan waa tuu ruuxu asbaabta la yimaado uuna naxariista Ilaahay rajeeyo. Dembigii waa ka toobad keenayaa, toobadkeenkii buu la imanayaa, makfirana waa rajaynaya in toobadda laga aqbalo. Daacaadkiiyo wanaaggii buu la imanayaa, waajibaadkii buu ka soo baxayaa, in laga aqbalona waa rajaynaya, inuu Allah u naxariisto waa rajaynaya. Isagoo asbaabtii raxmadda uu ku heli lahaa ama qabuulka uu ku heli lahaa la yimi, markuu haddana naxariista Ilaahay rajeeyo, kaa waxaa la yahay alrajaa'u almaxmuud, waa rajada sharcigu ammaanay weeye. Waxaa jira mid markaa la dhaleeceeyaa jiro, ammaani waa la yidhaahdaa, laysa biamaaniyikum walaa amaaniyi ahli lkitaab. Iyadoo cidi xumaan iskaga sugan tahay oo aynay ka toobad keenin, haddana makfiro inay iska rajaysato, waa is idhaahdo Ilaahay waa ghafuururaxiim oo raxmaddiisu waa waasico, waa kuu dembi dhaafaya, towbaddiina lama iman, dembigii buu iskaga negi. Taasi waa iska amaani, waa tamani, waa alrajaa'u almadmuum, rajada sharcigu dhaleeceeyey weeye, rajadii la rabay ma aha. Rajada saxda ah waxaa laga tilmaamayaa asbaabtii inuu la yimaado, dabeedna rajadana markaa uu raaciyo, taasaa la ammaanaya. Laakiin qofkii oo aan markaa waxa weeye wax wanaaga la imanin, towbad la imanin, waajibaadkii aan gudan, haddana inuu is yidhaahdo waxa weeye dee jannaadka darajaadka saraad gelaysaa, yacni waxa weeye dembiyadaadana waa la dhaafayaa, kamana toobad keenin, waa iska tamani weeye iyo quruur shaydaanku kedinaayo. Taas culammadu waxa weye waa ka digaan tamaniga iyo amaanidaas ama alrajaa'u almadmuum, aad baa looga digaa. Alcallaamatu bnu Muqri waa kii odhan jiray: taquulu maca alcisyaani rabbii ghaafirun, sadaqta walaakin ghaafirun bilmashii'ati, wa rabbuka raasiqun kama huwa ghaafirun, falima laa tusadiqu baynahuma bisawiyati, cala annahu birisqi kafala nafsahu likullin walam yakful likullin bijannati, falam tarda ila asacya fima kufiitahu wa ihmaala ma kulliftahu min wadiifati. Ibnu Muqri wuxuu ka mid ahaa culamaau shaaficiya wa saaxib alirshaad. Waxa uu yidhi: waxaad odhanaysaa cisyaan la jirkii Rabbigay waa ghaafir, adoo cisyaankii ku neg oo ku sugan. Run baad sheegto, ghaafir waa yahay, laakiin mashii'uu ku dembi dhaafaayo, kuu doonuu u dembi dhaafaa, kuu doonana uma dembi dhaafo. Yaa kuu sheegay inuu ku dembi dhaafayo? Wuxuu ku tilmaamaya wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa ayuu ku tilmaamaya. Wa rabbuka raasiqun kamaa huwa ghaafirun, rabbigaana waa raasiq siduu ghaafir u yahu raasiq u yahay. Maxaad haatan labada u simi weyde? Risqi ma fadhinaysid, raasiq inuu yahayna waa jirtaa. Asbaabtii risqaad doonaysaa, waa adiga raadinaya. Marka siduu ghaafir u yahu raasiqna u yahay, falima laa tusadiqu baynahuma bisawiyati cala annahu birisqi kafala nafsahu. Haddana markaasuu sheegaya labadu ma sinna, oo maxayna ku sinnayn? Risqa cid walba Allah waa u ballanqaaday, laakiin cid walba janno uma ballanqaadin. Wamaa min daabbatin fi lardi ila cala Allahi risquha ayuu ku tilmaamaya. Risqii cid walba waa u ballanqaaday, walam yakful likullin bijannati, mid walba janno uma ballanqaadin. Falam tarda ila sacya fima kufiitahu wa ihmaala maa kulliftahu min wadiifati. Kumaad raalli noqon mooyaane inaad u roorto wixii lagaa kaafiyey, risiqu u jeedaa, wa ihmaala maa kulliftahu min wadiifati, iyo inaad dayacdo kii markaysaga lagugu kallifay, waa camalkii saalix ahaa iyo iimaankii inaad la timaaddo, taasna waxa wey inaad dayacdo oo min wadiifati shaqa waayahay. Waxaynu ka bilaabaynaa insha allahu tacala xadiiska 424, dabcadaha qaarkoodna waa 429. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam lama khalaqa allahu alkhalqa kataba fii kitaabin fahuwa cindahu fowqa alcarsh.
Lama khalaqa allaahu, markuu Allah abuuray, alkhalqa, makhluuqaadka markuu abuuray, kataba fii kitaabin, kitaab buu ku qoray. Ama weji labaad, lama khalaqa allahu alkhalqa, markuu Ilaahay qadaray abuurka makhluuqaadka, oo khalqiga taqdiir looga jeedo, taqdiir looga jeedo, waayo khalqi bimacna taqdiir waa la isticmaala. Walaa anta tafri maa khalaqta wa bacdu alqawmi yakhluqu uma laa yafrii. Kataba fii kitaabin, kitaab buu ku qoray. Lama khalaqa allahu, markuu Ilaahay qadaray alkhalqa, makhluuqaadka markuu qadaray, kataba, waa qoray, fii kitaabin, kitaab buu ku qoray. Fa huwa, kitaabkaasi, cindahu, Allah agtiisuu ku sugan yahay. Fowqa alcarshi, carshiga korkiisa ayuu ku sugan yahay. Ina raxmatii, shaygii lagu qoray waa kan. Ina raxmatii, naxariistaydu, ayuu Allah yidhi, taghlibu ghadabii, waxay ka khaalib noqonaysaa oo ay ka badanaysaa cadhadayda. Wa fii riwaayati, riwaayo kale waxaa ku sugnayd oo isla saxiixa ku sugan, ghalabat ghadabii, waxay ka khaalib noqotay cadhadaydii. Wa fii riwaayati, riwaayo kale waxaa ku sugnayd oo iyaduna saxiixa ku sugan, sabaqat ghadabii, waxay ka hormartay ghadabii, cadhadayda. Muttafaqun calayhi, xadiiska waa la isku waafaqsan yahay, Bukhaari iyo Muslim baa labadaba isku waafaqeen. Badanka culammadu fa huwa waxay u celiyaan kitaabkay u celiyaan, laakiin bacdi aan badnayn oo daliil faalixiinku ka mid yahay baa waxay u celiyeen inay damiiru sha'ni ka dhigeen, inay damiiru sha'ni ay ka dhigeen. Laakiin sida fiicani ee badanka culammadu maraan waa in kitaabka loo celiyo. Xadiiskan wuxuu tilmaamayaa Ilaahay makhluuqaadka markuu abuuray ama markuu makhluuqaadka qadaray inuu kitaab qoray. Kitaabkaasna wuxuu ku qoray ina raxmatii sabaqat ghadabii iyo ina raxmatii ghalabat ghadabii. Riwaayaadka qaarkoodna taghlibu bay sheegayaan. Kitaabkaasi Allah agtiisu ku sugan yahay, carshiga korkiisaanu ku sugan yahay. Fowqa alcarshi bacdu ahlicilmi waxay ku xambaareen sida alimaam Ibnu Xibbaan duuna alcarshi in looga jeedo, fawqa bimacnaa duuna loo isticmaala. Kitaabkiisa saxiixa Taqasiim walanwaac waxa uu ku sheegay fawqa waxaa looga jeedaa bimacnaa duuna, waana soo aroortaa fawqa oo duuna looga jeedo. Dabeedna wuxuu soo qaatay aayadda Allah u yidhi ina Allaha laa yastaxyii an yadriba mathalan maa bacuudatan fama fawqaha, ay famaa duunaha fi sigar. Marka wixii ka sokeeyaa laga tilmaamayaa bacuudada. Marka fawqa alcarshi duuna alcarshi baa looga jeedaa buuri. Waxay culamo badani ay tilmaamaan carshigu inuu yahay aclaa makhluuq, makhluuqa ugu korreeya inuu yahay, saasay markaa maraan. Laakiin culamada qaarkood fawqa waxay u daayeen sideeda oo waxay yidhahdeen waa carshiga korkiis, waa carshiga korkiis. Axaadiista qaarkood waxaa laga fahmayaa qoraalka in carshiga laftiisaba korka laga qoray. Waxaana ka mid ah riwaayada uu soo wariyey Imaam Axmed ee sanadkeedu uu yahay saxiix calaa sharti Muslim min xadiisi Abi Hurayra oo rasuulku yidhi sala allahu aleyh wasalam lama faraqa allahu min alkhalqi kataba calaa carshihi raxmatii sabaqat ghadabii. Carshiga korkiisuu ku qoray, kataba calaa carshihi. Marka carshiga in korka lagaga xardhay oo carshiga korkiisa ay ku qoran tahay ayaa xadiiskaasina tilmaamaya, Imaam Axmed soo wariyey. Sanadkuna waa saxiix calaa sharti shaykhayn, shardiga Bukhaari iyo Muslim ayuu ku asaxay. Waa jirtaa riwaayo kaleoo Imaam Axmed soo wariyo, Abu Hureyre laga soo warinaayo, inuu u sheegay fawadacahu taxta carshihi, laakiin riwaayada dacfa ku sugan, waayo shariikulqaadi baa sanadkeeda ku jira, isagaana la gaar noqday. Hadday asixi lahayd waxay markaa yacni quwo u tari lahayd qowlka markaa Ibnu Xibbaan ay ku tegey ayay markaa xoojin lahayd. Haddaba goorta kitaabkan la qoray waa goorma? Markii makhluuqaadka la abuuray baa mise waa intaan makhluuqaadka la abuurin? Bimacnaa makhluuqaadka kollayba qaar waa jireen, laakiin goortan marka waxa weye makhluuqaadkii oo dhan miyaa la abuuray? Yacni waaweynaaye hadda cirarka iyo dhulka iyo yacni waxa weeye markaa lahaa, mise waa intaan la abuurin? Riwaayaadka badankoodu waxay tilmaamayaan markii khalqiga la abuuray iyo lama faraqa allahu min alkhalqi iyo lama khalaqa allahu alkhalqa, yani marka ayay tilmaamayaan. Bacdigoodna waxay tilmaamayaan lama qada allahu alkhalqa, qadaa baa laga cabiraya. Culamada qaarkood waxay qadaagaa waxaa looga jeedaa khalqi, oo qadaa bimacnaa khalqi waa loo isticmaalayoo qadaagii qadarkii in la fuliyo Qadaa waa la yidhahdaa, faqadaahunna sabca samaawaat. Marka qadaaga waxay bimacna alkhalqi baa loo jeedaa. Bacdi culamada ka midaasi ay yidhi. Halka bacdi kalena ay ka yidhaahdeen maya, khalqiga bimacna alqadaa iyo taqdiir looga jeedaa. Ila waa inagii soo sheegnay khalqigana in loo isticmaalo macno iijaad iyo macno kale waa loo isticmaalaa. Marka macnaha kale aynu sheegnay oo taqdiirka ah, qadaraadda in loo isticmaalo, qadaraadda in loo isticmaalo. Haddaba xadiiska Bukhaariga laftiisa ayaa markaa laga fahmayaa inay marka waxa weeye ka horraysay abuurka marka makhluuqaadka la abuuraayo. Fii saxiixi Albukhaari waxaa ku yimi in nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha kataba kitaaban qabla an yakhluqa alkhalqa. Ilaahay kitaab buu qoray qabla an yakhluqa alkhalqa, intaanu makhluuqaadka abuurin ka hor. Waxaana loo jeedaa makhluuqaadkao dhan maahee qayb ka mida laga tilmaamaya, ama cirarkiiyo dhulkoo kale ayaa laga tilmaamaya. Ina raxmatii sabaqat ghadabii maktuubun cindahu fawqa alcarshi. Agtiisaana kitaabkaa la qorayoo carshiga korkiisa ayuu ku sugan yahay ama lagu qoray. Waa fii saxiixi Albukhaari kaasi. Calaa kulli xaal, xadiiskan waxaa laga qaadanayaa masaa'il badan. Waxaa ka mid ah culuwiga Allah korreeyo, oo in Allah carshiga ka korreeyo oo Allah sarreeyo waa laga qaadanaya culuwiga Ilaahay, fa huwa cindahu fawqa alcarsh. Waxaa kaloo laga qaadanayaa cindiyada marka waxa weeye fa huwa cindahu fawqa alcarshi. Culamada qaar waxay yidhahdeen cindiyada waxaa laga tilmaamaya cindiyatu makaana, laakiin waxa weeye in cindiyatu makaan loogama jeedo, lakiin maanic diidaya ma jiro. Saxiixu waxay tahay yacni kitaabkaasi inuu agtiisa ku sugan yahay, agtiisa inuu ku sugan yahay. Marka taasna waxa weeye in la isbaatiyo ayaa ka imanaysa. Waxaa kaloo xadiiska ku sugan qoraalkaas inuu Allah qoray, ama isagu bidaat ha qoro, ama ha amro in la qoro oo malaa'ig ha amro, ama qalinka laftiisaba ha amro inuu qalinku qore. Wakhtiga kitaabkan la qorayaana kollayba wakhtigii looxulmaxfuudka waa ka dambaysaa, wakhtigii looxulmaxfuudka way ka dambaysaa. Marka kitaab gaara inuu yahay oo aanan kitaabkii looxulmaxfuudka ahayn ayuu aqbali karaa. Xadiiska waxaa kaloo ku sugan raxmadda Ilaahay inay ka hormartay oo ka qaalib noqotay oo ka badan tahay cadhadiis, oo Allah markaa raxmaddiisa iyo cadhadiisa labada waxa badan ee tacalluqa khalqiga ay ku tacalluqayaan oo raxmaddiisaa badan. Sababtu waxay tahay raxmadda wakhtigeedu waa waasic, oo khalqigu intay raxmadda xaggeeda ka helayaan oo raxmaddu u hormaraysaa ka badan inta cadhada xaggeeda uga imanaysa. Waayo raxmaddu xataa bikhayri istixqaaq bay ugu imanaysa, Allah ugu naxariisanaya iyagaan mutaysan, laakiin cadhada bikhayri istixqaaq ugu iman mayso. Raxmadda wakhtigeedu waa waasico, qofku markuu uurjiif yahay iyo markuu naaska nuugaayo iyo marka naaska laga jaro iyo markuu koraayo iyo markuu gaboobo, yacni xaal walba raxmaddii waa ku tacalluqaysa naxariistii Ilaahay. Ya isagoo dembiba aanu ka dhicin ayay raxmaddii ku tacalluqaysa. Laakiin qadabku wuxuu ku tacalluqayaa uun marka waxa weeye dembi ka dhaco ayuunbu ku tacalluqaya, marka dembi ka dhaco ayuunbu ku tacalluqaya. Cadhaduna cid aan istixqaaqin markaa kuma tacalluqo. Saas aawadeed baa raxmadda Ilaahay uga waasaxsan tahay cadhadiisa, uga waasaxsan tahay, ugana haalib noqotay, ugana hormartay. Halabada iyo sabqigana waxaa looga jeedaa horumarka iyo haalib noqoshadana fara badnaanshaha laga tilmaamaya naxariista Allah ay fara badan tahay. Xadiiska 425 wa canhu, Abu Hurayre xaggiisa waxa uu ka soo wariyey, Bukhaari iyo Muslim ka soo wariyeen, qaala inuu yidhi: samictu rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalama yaquul, waxaan maqlay buu yihi rasuulki Ilaahay sala allahu aleyh wasalam xaalu odhanaayo: jacala allahu alraxmata mi'ata juz'in. Jacala allaahu, Allah wuxuu ka yeelay alraxmata naxariista mi'ata juz'in, 100 qaybood buu ka yeelay. Fa amsaka cindahu, agtiisa wuxuu ku hayaa oo ku baaqi yeelay 99, 99 qaybood oo raxmad ah oo kala duwan. Wa anzala fi alardi juz'an waaxidan, arladana wuxuu ku soo dejiyey juz'an waaxida, qayb keli ah oo 100kii qaybood ee naxariista ka mida mid qura ayuu ku soo dejiyey arlada. Fa min dalika aljuz'i yataraaxamu alkhalaa'iq, juskaa aawadii halkaa qayb keliya 100ka ka mida ee naxariista ah ayaa yataraaxamu alkhalaa'iq, makhluuqaadku isugu naxariisanayaan, xataa tarfaca ilaa ay ka kor qaaddo addaabbatu Yacni daabaddu afar addin waxaa ku socdaa xaafirahaa qoobkeeda ilaa ay ka sare uga qaaddo can waladiha, yacni ubadkeeda, neefkii ay dhashay bay sare uga qaadaysaa, khashyata an tusiibah, baqasho ay uga baqayso, an tusiibahu inay haleesho, bimacnaa inay dhibaatayso ay uga baqayso. Naxariistay u naxariisanayso ayaa markaa afar addinlaydu mid waliba waxay dhashay ay u tudhaysaa, u naxariisanaysaa. Haddii markaa qoobkeedu markaa waxa weeyaan uu fuulo ay kala boodaysaa, tudhaalo iyo naxariisay u naxariisanaysa daraaddeed. Wa fii riwaayati, riwaayo kale waxaa ku sugnayd oo saxiixa ku sugan, ina lilaahi tacaala mi'ata raxma, Allah waxaa u sugnaaday 100 naxariisood. Anzala minha raxmatan waaxidatan bayna aljinni waalinsi waalbahaa'imi waalhawaam. Anzala waa soo dejiyey, minha ay 100-ka naxariisood xaggooda wuxuu ka soo dejiyey raxmatan waaxida, ama inay sifo ka ahaydoo laga soo hormariyey ka dhig weji labaad. Anzala waa soo dejiyey, minhaa xaaloo raxmada soo socotaa 100-ka naxariisood ay ka mid ahaatay, raxmatan naxariis ayuu soo dejiyey, waaxidatan keli ah ayuu soo dejiyey, bayna aljinni waalinsi waalbahaa'imi waalhawaam, noolayaasha arlada ku nool yacnii dhexdoodoo dhan buu ku soo dejiyey oo u qaybqaybiyey. Hadday tahay jinni iyo hadday insi tahay, bini aadam tahay, iyo hadday xoolo tahay mayeedhaan, iyo hadday bahala tahay, kulligood halkaa naxariis baa loo qaybiyey. 99 kalena waa la baaqi yeelay, aakhiraa loo dibdhigay. Fa biha yatacaatafuun, halkaa naxariis ee arlada loo soo dejiyey aawadeed bay yatacaatafuuna isugu naxariisanayaan oo isugu tudhayaan. Wa biha naxariistaas sababteeday, ba'du waa saabiyo, yataraaxamuuna isugu naxariisanayaan. Wa biha naxariistaas sababteeday tactifu, yacni markaa ugu naxaysaa, ugu naxariisanaysa, alwaxshu duurjoogtu, calaa waladihaa, yacni markaa ilmaheeda ay ugu tudhaysaa, ugu naxariisanaysa. Wa akhara allahu tacaala, allah waa dibdhigay, 99 raxmah, 99 nooc oo naxariis ah ayuu dibdhigay oo baaqi yeelay, aakhira ku dibdhigay. Yarxamu biha cibaadahu yowma alqiyaama, 99-ka naxariisoodoo yarxamu bihaa allah ugu naxariisanayo cibaadahu addoommadiisa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame ugu naxariisanayo. Wa rawaahu Muslimun, Muslimna waa soo wariyey aydan, noqoshaynu ku noqonnay, min riwaayati Salmaan Al-Faarisiyi radia allaahu canhu, werintii Salmaan Al-Faarisi ee xaaluu xadiisku ka mid ahaaday. Mar hadduu saxaabi kale yahay isla macnihii baa ku saabsanaadee, culammada muxadisiintu waxay ictibaariyaan xadiisun aakhar, xadiis kale. Saas aawadeed waxa fiican kutubaha raqamka gaarka u yeelaya ayaa fiican. Qaala wuxuu yidhi Salmaan Al-Faarisi baa odhanaya, qaala rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulkii ilaahay wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, ina lilaahi tacaala mi'ata raxma, allah waxaa u sugnaaday, tacaala allah isagaa korreeye, mi'ata raxma, 100 naxariisood. Fa minhaa waxaa ka mida 100-kaa naxariisood raxmatun naxariis, naxariistaasoo yataraaxamu biha alkhalqu baynahum, dhexdooda khalqigu isugu naxariisanaayo. Wa 99, 99 ay minhaa 100-ka naxariisood ka midina liyowmi alqiyaamah, waxay u sugnaatay maalinta qiyaame. Wejiga fiicani waa in marka waxa weeye kaa'inatun liyowmi alqiyaama, yani halkaa laga dhigo khabarkii. Bacdi culammada ka midoo ka dhigay markaa minhaada aynu qadarnay khabarka ka dhigayna waa jiraan, laakiin sida fiicani, wejiga fiicani waa kan, minhaadana waa laga sifaynaya. Wa fii riwaayati, riwaayo kale waxaa ku sugnayd, ina Allaha tacaala khalaqa yowma khalaqa alsamaawaati waalarda mi'ata raxmah. Ina Allaha allah tacaala allah isagaa korreeye, khalaqa waa abuuray yowma khalaqa alsamaawaati waalarda, maalintuu cirarka iyo dhulka abuuray, mi'ata raxma, 100 naxariisood buu abuuray. Kullu raxmatin, naxariis kastaaba, tibaaqu maa bayna alsamaa'i ila alard, waa mid buuxinayso daboolaysaa cirka iyo dhulka inta u dhaxaysa, mid daboolaysa weeye naxariis kastaaba. Fa jacala minha, wuxuu ka yeelay, minhaa xaalay markaa 100-kaa naxariisood ay ka mid tahay, fil ardi raxmatan, arlada gudaheeda naxariis buu ka yeelay, xaalay 100-ka naxariisood ka mid tahay naxariistaas. Fa biha tactifu.
Halkaa naxariis sababteeday tactifu ugu naxaysaa, ugu naxariisanaysaa alwaalidatu hooyadu calaa waladiha ilmaheeda, waalwaxshu dugaagguna ay ugu naxariisanayaan, watayru shimbiruhuna ay ugu naxariisanayaan, bacduha barhkoodba calaa bacdin barhka kale ay ugu naxariisanayaan. Fa ida kaana yowmu alqiyaama, ay fa idaa wujida ama xasala ama waqaca, marka la helo ama markuu dhaco yowmu alqiyaamati maalinta qiyaame, kaanad waa taamo, akmalaha bi hadihi araxma, waa dhammaystiraa, bi haadihi araxmati naxariistan buu ku dhammaystiraa. Oo bimacnaa 100kii naxariisoodba waa la kaamil yeelaa. Xadiiskan ama labadan xadiisee hadda markaa kala dambeeya aynu isku akhrinay isla macnay ku saabsan yihiin. Waxaanay tilmaamayaan Ilaahay inuu abuuray 100 naxariisood inuu abuuray. Jacala allahu araxmata mi'ata raxma. Riwaayaadka qaarkoodna waa caddaynayaan khalqiga, ina Allaha khalaqa mi'ata raxma, jacala iyo khalaqa labaduba waa soo arooray. Waxaa jirta raxmad sife ilaahaya iyo raxmad makhluuqa ah. 100ka naxariisood ee Ilaahay abuuray ama uu yeelay raxmadii sifada Ilaahay ahayd kama mid aha. Waa 100 nooc oo markaa waxa weeye naxariis ah oo Allah jirsiiyey oo abuuraa laga tilmaamaya. Ina Allaha khalaqa mi'ata raxma, sida riwaayaadka qaarkood ku soo arooray. Marka tani waa raxmad makhluuqa weeyi. Anwaacda naxariistuna way fara badan tahay, waa noocyaal naxariisyo iyo nicmayn ah oo Allah jirsiiyey. Waxaa kaloo jirta raxmo Ilaahay sifo u ah. Raxmada sifada u ihi waxay noqotaa mar waxa weeye raxmatu, yani marka waxa weye raxmatun daat, marna raxmatu ficlin, raxmad ficil ilaahaya yarxamu man yashaa, iyo raxmad markaa yani waxa weye sifa daatiya oo waa daatu ictibaarayn. Raxmada sifada Ilaahay ahi laba ictibaar bay leedaho, yani waxa weeye biictibaar waa daatiya, biictibaarna waa ficliya, saas weeye. Sifada ficliyada waxa la waa sifada mashii'ada Ilaahay ku tacalluqda. Ya yacni hadduu doonana Allah samaynaayo, hadduu doonana aanuu samaynayna, mashii'ada Ilahay ku tacalluqda ayaa waxaa la yidhaahdaa waa sifa ficliya. Ta daatiyaduna waatuu mar walba ku sifaysan yahay, hiya alatii lam yazal walaa yazaalu muttasifan biha, mashii'ana kuma tacalluqda. Marka biictibaar Allah markaa daata ahaan buu ugu sifaysnaa naxariista, inuu naxariisto oo sifa daatiya waa lahayd, sifa ficliyana waa leedaho, waa daatu ictibaarayn oo mashii'ana waa ku tacalluqdaa, saynu tilmaamnay. Waxaa kaloo jirta raxmo uu Ilaahay abuuray, aasaartay ka tartiibsanta sifada ee ay ku tacalluqdo laftooda markaa waxa weeye magacii sifada lagu magacaabaa. Ta noocaasi waa dhacdaa, ya oo mutacallaqa sifada in magacii sifada lagu itlaaqaa waa dhacdaa. Imka khalqi waa iijaad iyo jirsiin, masdarka markaad eegto alkhalqi waa iijaad, waa jirsiin, waa sifo Ilaahay. Marka jirsiintiiyo abuuristu cidday ku tacalluqdo oo la jirsiinayay laftoodana ismal khalqi waa dhacdaa in lagu magacaabo. Xadiiska baad ku aragtay, khalaqa alkhalqa iyo qada alkhalqa. Khalqiga marka waxaa loo jeedaa makhluuqii baa loo jeedaa, makhluuqii ayaa loo jeedaa. Ya ee raxma oo sifo Ilaahay baa jirta. Aasaartii raxmada ka dhalanaysay sifada Ilaahay, aasaartii ka dhalanaysay baa raxmadii lagu magacaabay iyadana. Waa sidaas, waa sidaas. Marka naxariista Ilaahay inay waasictaa laga qaadanayaa. Waxallo waxaa raxmad allada loo soo rogay inay tahay hal raxmadeed oo 100 ka mida ayaa xadiiska nebigu sheegaya calayhi salaatu wasalaam. 99ka noocee naxariistaee kalena Ilaahay wuxuu ugu baaqi yeelay oo ugu dibdhigay aakhiro. Taasi waxay ku tusinaysaa sida raxmada Ilaahay waasic u tahay, u ballaadhan tahay bay ku tusinaysaa. Taasina waxay keensanaysaa in naxariista Ilaahay la rajeeyo ayay keensanaysaa. Waxay keensanaysaa inaan markaa laga quusanin naxariista Ilaahay ayay markaa keensanaysaa. Kullu daalika ayaa ka dhalanaya. Xadiiska 426, dabcadaha qaarkoodna waa 432. Wa canhu Abu Hurayre waxa uu ka soo wariyey, Bukhaari iyo Muslim ay ka soo wariyeen. Salmaan Al-Faarisi baa inoo dembeeyey, laakiin damiirku Salmaan u noqon maayee, sida shaarixuba baraarujinaayo wuxuu u noqonayaa Abu Hurayra u noqonaya, iyadoo Salmaan ka dembeeyey. Can inabiyi sala allahu aleyh wasalam, nabiga isagoo ka soo warinaya, fiima yaxki can rabbih, sida marka waxa weeye nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ka sheegay oo ka soo wariyey rabbigii.
Tabaaraka wa tacaala, tabaaraka isagaa barakadiisa iyo khayrkiisu farabateen, wa tacaala Allah isagaa korreeye. Qaala waxa uu yidhi Allah: adnaba cabdun danban, adnaba waxa dembaabay cabdun addoon baa dembaabay, danban dembi ayuu dembaabay. Faqaala wuxuu yidhi: allaahumma ilaahayow, ikfir lii danbii, ii dhaaf dembigayga. Faqaala allahu tabaaraka wa tacaala, Allah waxau yidhi tabaaraka isagaa barakadiisa iyo khayrkiisu badan tahay, wa tacaala isagaa korreeye, adnaba cabdii danban, waa dembaabay addoonkaygii, dembi buu dembaabay. Facalima ana lahu rabban yakfiru danba wa ya'khudu bidanb. Facalima wuxuu ogaaday addoonku anna lahu inuu u sugan yahay rabban rabbi, rabbigaasoo yakfiru danba dembiga dhaafa, wa ya'khudu bidanbi dembigana wax ku qabtoo ku ciqaaba. Uma caada, addoonkiiba haddana noqdoo dembigiiba ku laabtay, oo fa adnaba haddana waa dembaabay. Fa qaala wuxuu yidhi addoonkii: ay rabbi, rabbigayow, waa nidaa rabbi u yeedhaayo, ikfir lii dembii, ii dhaaf dembigayga. Faqaala tabaaraka wa tacaala, Allah waxau yidhi tabaaraka isagaa barakadiisa iyo khayrkiisu farabateen, wa tacaala isagaa korreeye, adnaba cabdii danban, addoonkaygii baa dembaabay dembi. Facalima anna lahu rabban, wuxuu addoonku ogaaday inuu u sugan yahay rabbi yakfiru danba dembiga dhaafa, wa ya'khudu bidanbi dembigana wax ku qabtoo ku ciqaaba. Uma caada, haddana waa noqday addoonkii, oo fa adnaba haddana waa dembaabay. Faqaala wuxuu yidhi: ay rabbi, rabbigayow, ikfir lii dembii, aniga ii dhaaf dembigayga. Faqaala tabaaraka wa tacaala, Allah waxau ihi tabaaraka isagaa barakadiisa iyo khayrkiisu farabateen, wa tacaala isagaa korreeye, adnaba cabdii danban, waa dembaabay addoonkaygu, dembi buu dembaabay. Facalima anna lahu rabban, wuxuu ogaaday addoonku inuu rabbi u sugan yahay, rabbigaasoo yakfiru demba dembiga dhaafaya, wa ya'khudu bidenbi dembigana wax ku qabtoo ku ciqaaba. Qad ghafartu licabdii falyafcal maa shaa. Qad ghafartu, Allah baa wuxuu yidhi, qad ghafartu waa u dembi dhaafay, licabdii addoonkayga, falyafcal ha sameeyo, maa shaa'a wuxuu doono ha sameeyo. Yacnii marba hadduu xaalkiisu caynkaa yaho, markastuu dembaabo soo noqonayo, toobad keenaayo oo dembigii towbo kala imanaayo, yacni wuxuu doono ha sameeyo. Muttafaqun calayhi, xadiiska Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Muraadka looga jeedaana ma aha dembiga ha iska wato dembiyadii in la boorrinayo inuu dembiga la yimaado maaha. Dembiyadii in la boorrinayo maahee, waa in markaa la tilmaamayo naxariista Ilaahay ha ka quusan, laakiin mar walba haddaad dembowdo ka toobadkeen oo Allah dembidhaaf weydiiso. Muraadka looga jeedaa saas yadaa weeye. Laakiin lagama tilmaamaayo in markaa dembigii markaa loo sakhirayo oo la leeyahay dembiga iska wado maaha. Ee xaalkaagu mar hadduu sidaa yaho, dembigii kasta aad ka toobad keenayso, ka soo noqonayso, Allah dembidhaaf weydiisanayso, xaalkaagu mar hadduu caynkaa yahay, dee waa laga aqbalayaa. Yacni marka waxa weeye dembidhaafkaad Allah dembidhaaf weydiisato toobad keentay waa laga aqbalaya. Wa qowluhu tacaala, hadalkiisa Allah uu yidhi falyafcal maa shaaa, ha sameeyo wuxuu doono, ay maadaama yafcalu haakada, maadaama uu sidaas samaynaayo, yudnibu wayatuub, uu dembaabayo toobad keenayo, akfiru lahu waa u dembi dhaafayaa, fa ina atawbata tahdimu maa qablaha. Sababtuna waxay tahay towbadu waxay duminaysaa wixii ka horreeyey duminaysaa. Waatii xadiis ku soo aroortay attaa'ibu min addenbi kaman laa denba lah, kii dembi ka toobad keenaa wuxuu la mid yahay sidii midaan dembi lahayn oo kale uu la mid yahay. Fa ina atawbata tahdimu maa qablaha, maha xadiis nebi inay tahay, yacni yaan lagu qaldamin. Towbadu wixii ka horraysay dumisaa, xadiis nebiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam maaha. Iyadoo macna ahaan dee ay sax tahay, haddana maaha macno kastoo saxa dee in waxa weeye nebiga laysaga tiirinaya maaha. Attaa'ibu min addenbi kaman laa denba lah, yacni adilo kale waa jirtaa, laakiin lafdigaynu ka hadlaynaa. Alimaam alqurtubi waxau yidhi xadiisku wuxuu ku tusinayaa faa'iidada istikfaarku leeyahay weynaantay weyn tahay ayuu xadiisku ku tusinaya. Wuxuu kaloo ku tusinayaa fadliga Ilaahay inuu waasic yahay oo weyn yahay, naxariistiisuna ay ballaadhan tahay, dulqaadkiisuna uu weyn yahay ayuu ku tusinaya. Xadiiskan fawaa'id kalena waa laga qaadanaya. Fawaa'idka xadiiska laga qaadanaya waxaa ka mid ah dembiga marka laga toobad keenaayo inaan la shardinin qofku inaanu dembigii ku noqon, sharti inaynay ahayn. Waxaa sharti ah alcasmu cala an laa yacuuda ilayhi abadan.
Laakiin anlaa yacuuda ilayhi abadan, inaan weligii ku noqoni, shuruudda towbadda kama mid ahaa. Shuruudda towba maxaa ku jiray? Alcasmu calaa an laa yacuuda ilayhi abadan, inuu go'aansado ya oo niyeeyo inaanu dembigaa ku laabmin. Laakiin ficlan inaanu ku noqon shardi maaha. Isagoo go'aansaday inaanu ku laabmin oo niyadaasina dhab ka ahayd, ayaa haddana waxaa dhici karta dee xilli dambe haddana shaytaankii inuu u sababo dembigii uu ku dhaco. La odhan maayo toobaddaadii hore ma asixin hadduu casmigu markii hore saxiix ahaa ya oo saa go'aansaday, towbaddaadii waxay u asixi weyday dembigii baad ku noqotay, markaa la odhan maayo. Marka waxa weeye marka istikfaarka Allah la weydiisanayana waa in shuruuddii towbadda la raaciyaa. Ahlucilmigu waxay yidhaahdeen istikfaarka Allah la weydiisanayo laga baryaayo, marna towbaddii baa ruuxu raaciyey oo toobad keenay, marna istikfaarunbuu Ilaahay ka baryey, allahuma akfir lii, allahuma akfir lii, rabbi ikfir lii. Ya hadduu towbaddii ku ladhay, waa towbad iyo istikfaar wada socda xaaladdaas. Towbadduna markaa shuruuddeedii waa inay dhan tahay, ila shuruud baa loo shardiyaa towbaddee. Shuruudda towbaddii markaa hadday dhan tahay, istikfaarkiina la raaciyo, waa laga aqbalayaa. Saasaa Allah ballan qaado. Wa huwa aladii yaqbalu atawbata can cibaadih, Allah waa ka towbadda ka aqbala addoommadiisa. Ina allaha yakfiru adunuuba jamiica, aayadda kale waa cidda toobad keenta, dembiyadoo dhan bu Allah ka dhaafaa, si itlaaqaa loo sheegay. Haddii qofku towbaddii aanu ku darin istikfaar keliya la yimaado, astaqfir allah, astaqfir allah, astaqfir allah, waa ducaaun min aladciya, waa ducoun ducooyinka ka mid ah, wuu ducaystay laakiin ma toobad keenin. Shuruuddii towbadda haddaanu la iman, waanu towbad raacinin, Allah buu baryo, dee baryadaas qabuulkeedu Ilaahay buu yaallaa, inuu ka aqbalo iyo inaanu ka aqbalin iyo inuu wax kale ugu beddelo. Waa ducaaun min aladciya. Marka waayahay, waxaa kaloo laga qaadanayaa dembi in lagu noqnoqdaa macnaheedu inaynay ahayn in la xalaashada, inaynay ahayn. Istixlaalkii mukafirka ahaa iyo takraarka dembiga lagu noqnoqonayo inay isku mid ahayn, taasna waa laga daliishanaya. Xadiiska 427, dabcadaha qaarkoodna waa 433 ah. Wa canhu, imaam Muslim wuxuu ka soo wariyey Abu Hurayra qaala inuu yidhi qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: waaladii nafsii biyadih, waxaan ku dhaartay kay naftaydu gacantiisa ku sugan tahay ee low lam tudnibuu, haddaydaan dembaabi lahayn, ladahaba allahu bikum, Ilaahay waa idinla tegi lahaa, waa idin tegsiin lahaa. Wa jaa'a biqawmin, wuxuu keeni lahaa qowm, dad buu keeni lahaa, dadkaasoo yudnibuuna dembaabaya, fayastakfiruuna allaha, allaha dembidhaaf weydiisanaya, tacaala Allah isagaa korreeye, fayakfiru lahum, oo Allah dabeed u dembi dhaafo, allahna markaa u dembi dhaafo. Rawaahu Muslim, Muslim baa saxiixiisa ku soo wariyey. Xadiiska kale ee soo socdaana waa la macno. Xadiiska 428, dabcadaha qaarkoodna waa 434 ah. Wa can Abi Ayuuba Khaalid ibni Zaydin radia allaahu canh qaala, wuxuu yidhi Abi Ayuub Alansaari oo Khaalid ibni Zayd la odhan jiray, waxa uu yidhi: samictu rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam, waxaan maqlay rasuulka Ilaahi sala allahu aleyh wasalam yaquulu, xaaluu odhanaayo: lowlaa annakum tudnibuuna, haddii lala yahay inaad dembaabaysaan haddaynay jiri lahayn, inaad dembaabaysaan haddaynay jiri lahayn, la khalaqa allahu khalqan, Allah wuxuu abuuri lahaa khalqi, makhluuqaad buu abuuri lahaa. Waa facal iyo mafcuul looga jeedo. Khalqigaasoo yudnibuuna dembaabayo, fayastakfiruuna, Allah dembidhaaf weydiisanayo, fayakfiru lahum, Allahna u dembidhaafayo, kuwaasuu Allah abuuri lahaa, dad kaluu idinku beddeli lahaa. Rawaahu Muslim, Muslim baa saxiixiisa ku soo wariyey. Labadan xadiis waxay tilmaamayaan in nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam haddii dadku aynay dembaabi lahayn, Ilaahay dadkan intuu tegsiiyo ayuu wuxuu keeni lahaa, ku beddeli lahaa dad dembaabayo toobad keenaya oo Allah dembidhaaf weydiisanaya. Waayo Allah waa jecel yahay in isaga marka waxa weeye loo toobad keeno oo la dembidhaaf weydiisto oo la baryo oo loo cudurdaarto, Allah waa jecel yahay. Marka cidda dembowdoo dembiga ka toobad keento Allah dembidhaaf weydiisata inuu Allah jecel yahayna waa laga qaadanaya. Makhluuqaadkana waxa weeye qaarkood waxaa lagu abuuray shahawaad iyo caqli baa labadaba lagu wada abuuray. Insiga iyo jinka shahawaadna waa ku abuuran yihiin, Caqliyadiina waa ku abuuran yihiin. Saas aawoodee waana dembaabayaan, dembigana waa ka toobad keenayaan. Malaa'igtiina shahawaad laguma abuurin, wax shahawaada laguma abuurin, sidaas aawadeed ma dembaabayaan. Laa yacsuuna allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Allah markaa cidda dembidhaaf weydiisataa ee intay dembowdo dembiga ka toobad keento ka dembidhaaf weydiisanaysa, Allah waa jecel yahay. Maaha dembiga inuu jecel yahay, laakiin waxaa dembiga ka dambeeyo oo ah toobadkeenkiiyo istikfaarku Allah jecel yahay. Allahna waa dembi dhaafaa, inuu cid u dembi dhaafana Allah waa jecel yahay. Xadiiska 429, dabcadaha qaarkoodna waa 435 ah. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala kunna qucuudan maca rasuuli illahi sala allahu alay wasalam. Qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra, kunnaa waxaannu ahayn qucuudan qaar fadhiya ayaannu ahayn maca rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilahay la jirkiis. Macanaa Abu Bakrin wa Cumaru radia allaahu canhuma fii nafar. Macanaa la jirkayaga waxaa ahaaday Abubakrin Abubakar iyo wa Cumaru Cumar radia allaahu canhuma, labadaba Allah raalliha ka noqdee, yacni raalli ahaanshaha u siyaadiye uu ka raallida yahay. Fii nafarin ay maca nafarin ama fii nafarin jamac markaysaga yacni xaalay ku dhex sugan yihiin ama koox ku jiraan bayna weheliyeen. Fa qaama rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahay baa kacay, min bayni adhurinaa dhexdayada ayuu ka kacay. Fa abta'a calayna, waa nagu raagay. Intuu nebigu naga kacay oo naga tegey ayuu hore noogu soo noqon waayey oo naga raagay. Fa khashiinaa, waa baqannay. Waxaannu ka baqannay an yuqtataca duunana, in nalaga goosto annaga sokodayada, bimacnaa isagaa nala joogin in la shirqoolaannu ka baqnay, in la shirqoolo ila cadow baa jire baanu ka baqnay. Fafazicnaa, waa argagaxnay. Fa qumnaa, waa istaagnay. Fa kuntu waxaan ahaa buu yidhi haddaan Abu Hurayre ahay, awala man fazic, ciddii ugu horraysay argagaxday baan ahaa buuhi. Fa kharajtu, waa baxay. Waxaan baxay abtagii rasuulallaahi sala allahu alayh wasalam, xaal aan raadinayo, baadi doonayo, baadi goobayo rasuulallaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahay baadi goobayo aan raadinayo. Xataa ataytu, ilaa aan imi si aan u raadinayo, xaa'itan, waxaan imi beer gidaar ku wareegsan yahay oo lil ansaari ansaar u sugnaatay. Wadakara alxadiisa bituuli, xadiiskuu sheegay dheerarkiisii xaaluu xadiisku ku sugan yahay, ilaa qowlihi laga gaadho, ilaa halkii hadalkii uu yidhi Abu Hurayra, faqaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam. Beerta gudaheedii buu ka helay nabiga calayhi salaatu wasalaam, isagoo beertii ku jira ayuu ugu tegey beertaa ninka ansaartii leeyihi. Faqaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, wuxu uhi rasuulka ilaahay sala allahu aleyh wasalam, idhab tag haddaad Abu Hurayre tahay, faman laqiita ku kastaad la kulanto waraa'a haada alxaa'iti, gidaarkan dabadiisa aad kula kulanto, yashhadu an laa ilaaha ila allaahu, xaal uu qirayo aad la kulanto, an laa ilaaha ila allaahu, mid la caabudaa inaanu xaq ahayn Allah mooyaane, sidaa xaaluu qirayo aad la kulanto. Wuxuu qirayaa sidaas mustayqinan, xaaluu yaqiinsan yuhuu qirayaa. Yashhadu huwa, huwadaasaa laga xaalaynaya mustayqinan. Yashhaduna waxaa laga xaalaynayaa laqiita, laqiitahu, mafcuulka markaa waxa weeye xadfane caa'idka ah ayaa laga xaalaynaya. Marka faman laqiita ay faman laqiitahu, maada haddaad mawsuul ka dhigto dee caa'id buu noqonaya, haddii kalena waxa weeye waa damiirkii raabidka ahaa shardiya haddaad ka dhigto, isla halkii lafdigun baa kala duwan. Yacni ku kastaad la kulanto, ay laqiitahu waraa'a hada alxaa'iti, ama kii aad la kulanto, yashhadu xaalu qiraya aad la kulanto, an laa ilaaha ila allahu, ay annahu sha'niye, antaasi waa mukhafafa min athaqiila, laa ilaaha ila allahu, mid la caabuda xaq maaha Allah mooyaane. Wuxuu sidaa qiraya yashhadu huwa, huwadaasaa laga xaalanaya mustayqinan. Wuxuu qirayaa tawxiidkaas mustayqinan xaaluu yaqiinsan yahay oo si hubaala u rumaysan yahay, biha shahaadada qalbuhu qalbigiisu yaqiinsan yahay. Fabashirhu, u bushaaree, biljannati, janna ugu bushaaree. Rawaahu Muslim, Muslim ayaa soo weriyey. Xadiiskan wuxuu tilmaamayaa ruux kasta oo shahaadada markaa tawxiidka qiraaya yaqiinna ay ka taho oo qalbigiisu yaqiinsan yaho shaki ka madhan yahay, sidana ku dhintaa inuu janno gelayo. Waxaa laga qaadanayaa haddii yaqiinta la waayo oo shaki uu jiro, shahaadadu inay waxba u tarayn. Waxaa laga daliishanayaa mustayqinan ayaa waxay tahay xaal. Xaalkana waxa weeye alxaalu wasfun lisaaxibi qaydun licaamilih.
Marka caamilulxaalkoo yashhadu ah waxay u tahay shardi. Marka bishardi waa in markaa yaqiin, istiiqaankii waa inuu jiraa, istiiqaanu lqalbi, qalbigu inuu yaqiinsan yahay waa inay jirtaa. Haddii shahaadada marka lagu dhawaaqayo qalbigu aanu yaqiinsanayn, waxay u taraysaa qofka ma jirto, waxay u taraysaa ma jirto. Marka shuruud baa dee loo dhigaa laa ilaaha ila allahu, yani cilmi baa ka mida, yaqiin baa ka mida, yani waxa weeye waxaa ka mida maxab baa ka mida inuu jecel yahay, ikhlaas baa ka mida. Haddaanu ikhlaas ku odhan dee ruuxii ma anfacayso, ya yani ma anfacayso. Shahaadaduna cilmigay ku dhacdaa, ashahaada bicilmin bay ku dhacdaa. Ila man shahida bilxaqi wahum yaclamuun, man maata wahuwa yaclamu laa ilaaha ila allahu dakhala aljanna. Yaclamu, cilmigii waa in la helaa, yaqiintii waa in la helaa, ikhlaaskii waa in la helaa, maxabadii waa in la helaa. Waka markaa dee bushaara ku jirto, fabashirhu biljanna ayaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Janno ugu bushaareeye. Jannada ama hor buu ka gelayaa, waa hadduu dembi kabiira ah ka maran yahay oo dee ahlulwacdi uu yahay, ahlulwaciid aanu ahayn, dembi weynoo uu ku dhintay haddaan u jirin, jannada hor buu ka gelaya, jannada hor ayuu ka gelaya. Hadduu dembi weyn ku dhintay oo aanu ka toobad keeninna, waa taxta almashii'a, taxta khatari almashii'a, khatartii mashii'aduu hoos yaallaa. Hadduu Allah cafiyo markaana jannada hor buu ka gelaya. Hadday noqoto in lagu ciqaabo oo dembigaa laga soo jaro, laga soo nadiifiyo, laga soo daahiriyo, naarta lagu soo nadiifiyo, kollayba naarta ku waari maayee jannada dib buu markaana ka gelaya. Xadiiska 430, dabcadaha qaarkoodna waa 436, wa can Cabdillaahi bni Camr bni Alcaas radia allahu canhuma ana nabiya sala allahu aleyh wasalama talaa qowla Allahi caza wajalla fii Ibraahiima sala allahu aleyh wasalam. Cabdullahi bni Camr bni Alcaas waxau yidhi, waxa uu sheegay in nabigu calayhi salaatu wasalaam akhriyey qowla Allahi tacaala, hadalkii Allah u yidhi inuu akhriyey, caza wajalla, Allah isagaa ghaaliba, wajalla isagaa weyne, fii Ibraahiima ay fii sha'ni Ibraahiima, Ibraahim sha'nigiisa uu ka yidhi, bimacnaa xikaayo uu hadalkiisii ka xikaayoonayo oo ka qisoonayo Allah uu ku yidhi. Ibraahim baa yidhi: rabbi inahunna adlalna kasiiran min annaas. Nebi Ibraahim baa odhanaya: rabbi rabbigayow, inahunna sanamadu, ashyaadan ilaahay sokadii la caabudee makhluuqaadka ahi, adlalna waxay baadiyeeyeenoo lumiyeen, kasiiran in fara badanoo min annaasi dadka ka mida ayay baadiyeeyeenoo lumiyeen. Faman tabicanii, ku kastoo i raaca, fa innahu minii, anigu iga mid yahay. Yacnii hadigayga iyo waddadayda iyo dariiqadayda ayuu markaa ku sugan yahay oo atbaacdaydii iyo ummaddaydii buu ka mid yahay. Wa qowla Ciisa sala allahu alayh wasalam, iyo wuxuu kaloo akhriyey hadalkii Nebi Ciise uu yidhi sala allahu alayh wasalam: in tucadibhum fa inahum cibaaduk. Yacni waxa weeye dee tanna qur'aanka ayuu Allah kaga xikaayoodo ku sheegay. In tucadibhum, Allahu haddaad cadaabto, fa innahum cibaaduk, waa addoommadaadii. Wa in takfir lahum, haddaad u dembi dhaaftana, fa innaka anta alcasiizu alxakiim, adiga ayaa haalib oo gacan sarreeyaan lagaa haalib noqon oo alxakiimu xikmad badan. Macnaa haddaad u dembi dhaaftana waxa weeye yacni adiga ayaa awoodaya inaad u dembi dhaafto, waayo waxaad tahay alcasiizu alxakiim. Fa rafaca yadayh, Nebi Maxamed calayhi asalaatu wasalaam wuxuu sare u qaaday yadayhi, labadiisa gacmood buu sare u taagay. Wa qaala wuxuu yidhi: allaahumma, ayaa allaahu, allaahow, yallaahu iyo yaa allaahu labadaba waa la odhan karaa, inkastoo qaacidadu ay ahayd hamsatulwasliga in waxa weeye markaan laga bilaabayn in aan la akhriyin, haddana tan labadaba culammadu waa banneeyeen. Ummatii ummatii, ay irxam ummatii, ummaddayda u naxariiso, irxam ummatii, ummaddayda u naxariiso. Wa bakaa, waa ooyey nebigu calayhi asalaatu wassalaam. Faqaala allahu caza wajal, allah waxau yidhi caza ilaahay isagaa haalib oo gacan sarreeye, wajalla isagaa weyne, yaa Jibriilu, Jibriilow, idhab ilaa Muxammadin, Muxamed u tag, wa rabbuka aclamu, rabbigaa ayaa u aqoon badane, fasalhu waxaad weydiisaa maa yubkiihi, maxaa ka oohinaya, maxaa ka oohinaya weydii. Ilaahay waa og yahay waxa ka oohinaya. Haddana Jibriil buu u dira uu yidhi weydii. Fa ataahu Jibriilu, fa ataahu nebiga waxa u yimi calayhi salaatu wasalaam, damiirka haaduu nebigu u noqonaya calayhi asalaatu wasalaam, Jibriilu, Jibriil baa u yimi calayhi asalaam.
Fa akhbarahu waa uga warramay, Jibriil buu uga warramay rasuulullahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay, bima qaala wuxuu yidhi, inuu yidhi allaahumma ummatii ummatii, inuu sidaa yidhi uga warramay. Wa huwa aclamu, marka nooc ikhtisaara ku jiro, yacni warkii uu nebigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam baa markaysaga Jibriilna markaa gudbiyey, oo nooc ikhtisaara ku jira oo Allah markaa uu u sheegay. Wa huwa aclamu, iyada oo Allah aclamu u aqoon badan yaho, isagu u ogaal badan yahay. Wa huwa ay illaahu aclamu bima qaala nabiyuhu sala allahu alayh wasalam. Marka wahuwadu waxay u noqonaysaa, yacni Allah bay u noqonaysaa. Marka hadalka ikhtisaar ku sugan yahay, yacni jawaabtii wuu celiyey Jibriil. Marka intaa inuu celiyey laynooma sheegin hadda riwaayadan. Dabeed markuu markaa warkii celiyey uu yidhi saa iyo saasuu yidhi, wa huwa aclamu, iyadoo Allah markaa uu aqoon badan yahay xaalku siduu yahay iyo waxa uu yidhiba ayuu u sheegay baa marka macnuhu u dhacaya. Yani Jibriil in loo sheega hadda laynoo tilmaamay, laakiin Jibriilna waa sii gudbiyaa markaa meesha ka maqan. Fa qaala Allahu tacaala, Allah waxau yidhi: yaa Jibriilu, Jibriilow, idhab ilaa Muxammadin, Muxamed u tagoo ku noqo, oo faqul waxaad ku tidhaahdaa: innaa sanurdiika fii ummatika walanasu'uk. Waa ku raalli gelinaynaa fii sha'ni ummatik, xaalka ummaddaada ku saabsan waa ku raalli gelinaynaa, si aad ku raalli noqoto ayaannu kuu yeelaynaa. Walaa nasu'uka, isaa'ada wax isaga lagu samaynaya daat ahaan ma aha, bimacnaa shaniga ummaddaada ku saabsan kuma xumaynayno, waxaa loo jeedaa kuma murugo gelinayno. Walaa nasu'uka ay walaa nuxsinuk, oo marka dee ruux isaga aan wax ku dhicin laakiin ciduu jecel yahay wax ku dhacaan, isaga waxa soo gaadhaya waxay tahay waa murugo. Marka walaa nasu'uka macnuhu wuxuu u dhacayaa ay walaa nuxsinuka, kuma murugo gelinayno. Marka waxay iska noqonaysaa tawkiid lasii adkaynaayo, sida shuraaxduba sheegayaan, sanurdiika lasii akidaayay noqonaysa. Walaa nasu'uka, kuma murugo gelinayno. Rawaahu Muslim, Muslim baa soo wariyey xadiiskan. Xadiiskan waxaa laga qaadanayaa bushaara ku sugan, bushaaro weyn oo ummatu Muxamed ugu sugan. Waxaanay culamada qaarkood ay sheegeen inuu yahay min arja alaxaadiis, axaadiista ugu rajogelinta badan ama ugu rajo sheegga badan inuu ka mid yahay. Maxaa ku sugan? Waxaa ku sugan inuu Allah nebiga calayhi salaatu wasalaam u ballanqaaday innaa sanurdiika fii ummatik, shaniga ummaddaada ku saabsan waa ku raalli gelinaynaa, walaa nasu'uka, kuma xumaynayno. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam dee ummaddiisa aad iyo aad buu u jecel yahay. Marka si uu ku raalli noqdo inuu Allah u yeelayo ayuu sheegay. Taasna waxaa laga qaadanaya rajo wanaagsan baa laga qaadanaya. Waxaa jira haddaba hadal mashhuuraa jira in nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa ardaa wa waaxidun min ummatii fi nnaar, ma raalli noqon doono iyadoo qof ummaddayda ka midii naarta ku jiro. Hadalka caynkaasoo faafay baa jira, aad arki doonto isagoo meelo badan ku qoran. Xadiis nebiyo sugan maaha, nebigu ma odhan sala allahu alay wasalam, sanad saxiixoo nebiga laga hayaa ma jiro, laa asla lahu. Waa jirtaa asar saxaabada qaar laga soo wariyey oo macnahaasoo kale tilmaamaya nebigu ma raalli noqon doono iyadoo cid ummaddiisa ka midii ay naarta ku sugnaanayso. Ibnu Cabbaas laga soo wariyey, laakiin isaguna ma asixin, waa daciif. Mawquufka la soo wariyey laftiisu waa daciif, marfuucuna dee asalba male, markaa ku kadsoomin. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam Allah wuxuu raalli ka yahay, raalli buu ka yahay. Raalli ahaanshaha nebigu wuxuu raacayaa raalli ahaanshaha Ilaahay, waayo maadaama uu Allah jecel yahay, Allahna uu atiicayo, dee siduu markaa Allah raalli ku yahay ayaa nebiguna raalli ku noqonaya, ayaa nebiguna raalli ku noqonaya. Macnaheeduna ma aha hadduuba sugnaan lahaa in laga tilmaamayo axad ummaddayda ka mida lama cadaabaayo, muraadku maaha. Oo ummaddii waxaa loo qaybiyaa ummatulijaaba iyo ummatu dacwa, oo gaalada markaa in la cadaabo iyagoo ummatu Muxamed ka mida dee qatcan nebigu waa ku raalli, inuu ku raalli noqon waayana ma dhici karto. Cadaab abadiya in gaaladu markaa ay galaan nebigu calayhi salaatu wasalaam raalli buu ka yihi. Ummatulijaaba haddii la eegana bacdi ka mida in markaa cadaab ay soo maraan oo aynay cadaabka ku waarinna waa ka raalli nebigu calayhi salaatu wasalaam. Laakiin hadduu sugnaan lahaa waxaa lagu xambaari lahaa axad ummatulijaaba ka midoo tawxiid ku dhintay inuu naar ku waaro inaanu ku raalli noqonayn. Dee Allahna yeeli maayaba. Ya Oo cid ahlu tawxiidi naarta kuma waarto abad alaabaad ee waa laga soo bixiya. Calaa kulli xaal ma sugna inaga filan. Xadiiskan waxaa laga qaadanayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu ummaddiisa markaa u ducaynaayey, oohinta uu ooyeyna raxmadu ummaddiisa u naxariisanayuu ahaa, khayrkana la jecel yahay una ducaynaayo. Waxaa kaloo laga qaadanayaa Allah Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu jecel yahay una u ballanqaaday inuu raalli gelin doono. Qur'aankana dee waaba lagu sheegayba, suuratu duxa aakhirkeeda ayuu Allah u ballanqaaday inuu marka waxa weeye Ilaahay raalli gelin doono. Walasawfa yuctiika rabbuka fatardaa. Xadiiska 431, dabcadaha qaarkoodna waa 437 eh. Wa can Mucaadi bni Jabalin radia allaahu canhu qaala kuntu ridfa nabiyi sala allahu aleyh wasalam calaa ximaar. Mucaadi ibnu Jabal waxa uu sheegay, wuxuu uhi kuntu waxaan ahaa haddaan Mucaad ahay ridfa nabiyi sala allahu aleyh wasalam, nebiga mid xaggiisa dambe ku sugan, bimacnaa daabadda fandambeedkeeda mid ku sugan baan ahaa, daabadda uu nebigu saaran yahay, calaa ximaarin dameer korkii. Yani dameer baanu wada saarnayn, anigu fandambeedka aan ku sugnaa buuri, fandambeedka markaa dameerka aan ku sugnaa. Fa qaala waxa uu yidhi yaa Mucaadu, nebigaa odhanaya calayhi salaatu wasalaam, Mucaadow, hal tadri maa xaqu llaahi calaa cibaadih? Hal tadri, ma garanaysaa, maa xaqu llaahi, muxuu yahay xaqa allaah, calaa cibaadihi, addoommadiisa Allah xaquu ku leeyahay muxuu yahay? Wamaa xaqu alcibaadi, xaqa addoommadu maxay yihiin? Addoommada xaqoodu muxuu yahay cala allaahi, Allah ay ku leeyihiin oo ku mutaysteen? Qultu waxaan idhi haddaan Mucaad ahay, allahu wa rasuuluhu aclam, Allah iyo rasuulkiisa aclamu u aqoon badan oo cid walba uga aqoon badan. Qaala nebigu waxau yidhi calayhi asalaatu wasalaam, fa ina xaqa allaahi cala alcibaadi, xaqa Allah addoommada ku leeyahay an yacbuduuhu, waa inay allaha caabudaan, walaa yushrikuu bihi shay'a, allahna aynay waxba ugu shariig yeelinoo la wadaajinin. Wa xaqa alcibaadi cala allah, addoommadu xaqay ku leeyihiin cala allaahi, allah ay ku leeyihiin oo ku mutaysteenna, an laa yucadiba, waa inaanu cadaabin, man laa yushriku bihi shay'an, midaan Allah waxba ugu shariig yeelin oo aan cid kale wax la wadaajinin, wuxuu la khaaska yahay in cid kale la siinin oo cid kale la caabudin, inaanu cadaabin, xaqaasay ku mutaysteen addoommaduna Allah. An laa yucadiba, inaanu cadaabin, man laa yushriku bihi shayan, midaan Allah waxba ugu shariig yeelin Allah inaanu cadaabin, yacni cadaab marka ay ku waarayaan aanu cadaabin. Faqultu waxaan idhi, yaa rasuula allahi, rasuulka ilaahayow, afalaa ubashiru annaasa, dadka ma ugu bushaareeyaa? Qaala nebigu waxau yidhi calayhi asalaatu wasalaam, laa tubashirhum, ma ugu bushaaraynin, fayattakiluu, dabeedna ay tala saartaan. Muttafaqun calayhi, waa la isku waafaqsan yahay, Bukhaari iyo Muslim baa labadu isku waafaqeen. Xadiis kale oo shabbahaynu soo aragnay, laakiin tafaasiisha ay ku kala duwan yihiin. Waxaa laga yaabaa marka labada masaleba isku mar inuu nebigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam Mucaad. Labadabana waxaa ku sugan yacni marka laa tubashirhum fayattakiluu, yacni macnahaas in laga fahmaayo in bushaaradii khawfa alitikaal, inay tala saartaan oo camalka ka tagaan, in bushaarada looga daynayo. Marka dee haddii aan inay tala saartaan oo camalka ka tagaan looga baqayn, waxaa ka imanaysaa bushaarada loo bushaarinayo la diidi maayo, saasaa ka imanaysa. Xadiiskan waxaa laga qaadanayaa xaqa Allah ku leeyahay addoommada waa inay Allah caabudaan, aynay Allah u shariig yeelin, waa xaqullaahi cala alcibaad. Xaqa addoommadu ku leeyahayna waa inaanu cadaabin cidaan u shariig yeelin. Haddaba waxaa jirta dadka qaarkood aan shirki la imanin in dunuub lagu cadaabo, waa dhacdaa, axaadiistana waa ku soo aroortay oo dadka ahlulkabaa'irka bacdigood baa dee naarta gelaya, laakiin waxaa looga jeedaa cadaab abadi ah, kuwaana la cadaabi maayo, cadaab abadiya la cadaabi maayo. Si kale culamada qaarkood ay u dhigaanna waa jiraa tawxiidka hadduu dee markaa yahay mid xoog badan oo dee marka waxa weeye kaamil oo dhammaystiran, dunuubta marka waxa weeye kabaa'irta laftooda ku israari maayo, ku israari maayo. Marka cadaabkii waxaweye dhammaan waa ka wada badbaadaya. Laakiin tawxiidku hadduu naaqis noqdo oo nuqsaani ku dhacdo oo dunuubta kabaa'irtu ay rifaan oo uu noqdo naaqis uu noqdo aanu waafi ahayn, marka waxa weeye shay cadaabi waa iman karaa, laakiin cadaabkii lagu waarayey ma imanaayo markaana, cadaabkii lagu waarayey markaana ma imanayo. Halkaa inagu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka atuub ilayk.